Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaas ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa kaga qayb galeen xaflad ballaadhan oo xisbiga Waddani uu ku soo dhoweynayay siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda degmada Salaxley iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi soo dhoweynta halkaasi ka hadlay Kayse Cali Geedi, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Waddani, siyaasi Maxamed Biixi Yoonis oo isaguna ka mid ah hoggaanka xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madax dhaqameed iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka maanta ku soo biiray xisbiga Waddani.
Saddexda ardaa ee Abubakar Muuse ee cududoodii uu soo muujiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaad rajada shacabka ee xusbiga Wadani inaad taageero weyn siisaan.
Sallaxley macallin baan ka ahaan jiray, waan aqaanaa. Awaare iskuulkaan ka galay, beeshan halka degta aad baan u aqaanaa. Sallaxley maalintaan tegay anoo 50 sano ka maqnaa, naxdin baa igu dhacday, wax loo qabtay ma jirto. Ardaya iga qosliyey maalin dhaweyta, wuxuu igu yidhi Muuse Biixi baa nagala hadlay shaqada iyo inuu shaqo abuur samaynayo. Waxaana isweydiiyey buu yidhi, Muuse 24 sane muu shaqo tegine, kaadkabaa ka tolanaysa kabiisaa leega, habeen muu shaqo tegin, risiq xalaala muu cunin, ummadduu maanta hor taagan yahay. Waa kaa la sheegay ee haddana way ka leh. Ma doonayno qof dembi iyo dhibina geliya.
Halkan waxaan uga dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Dheeraan baaq kelmad uga dirayaa. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaanow, inankaad abtiga u hayd, habaryarahood, abtiyaashood waa kuwa ka soo wada yaacee, dacwadu yaana kugu cunna, ka soo bax baan ku ka soo.
Waa maalmihii aan cadaalad darradaan ka soo yaacnay. Waa maalmihii Kulmiye laga kala yaacay.
Markuu ololuhu bilaabmo, wasiirka wata ee gaadhigii dowladda ku ololaynaya iyo agaasimaha guuda ku ololaynaya waanu ka qaadaynaa, waanu wada leenahay, ma lahaa xusbi.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee hore ee dowladdii Riyaale, waxaan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani oon codkaygii iyo taageerayaashaydii ku soo biiriyey.
Ee doorashada soo dhowday ayuunbaa laba qodobna la yidhaahdayo, barkadaa laydiin qodayaa, barkado iyo biyaa laydiin soo saaraya. Hadda doorashadiina bil baa ka hadhay, bil.
Waxaan caddaynayaa anigoo ah Jiif Caaqil Nuur Maxamed Cumar, kii beelweynta Abubakar Muuse, mid miyi iyo mid magaalo, karaamo iyo mabda iyo muruq inay kula garab taagan yihiin.
Waxaanu halkan kugu caddaynaynaa in aanu beeshu ay ku siinayso codkii ugu weynaa ee labadii xildhibaan ee beeshu ay lahayd oo ka kooban 12,000 oo cod ka kooban baanu maanta kugu guddoomaynaa.
Waxaan leenahay guddoomiye Faysal, berigii hore dadku kaamay maqnayne, maanta indhahaaga ku arag.
Isbeddelkana aad iyo aad baan ugu baahnay. Waxaanu ku raacnay mabaadi'diisa siyaasadda macaanina waa isku hoggaaminaya, intaasaanu ku raacnay. Annaguna xusbiga codkayaga meel laba kama marayo.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan hambalyaynayaa oo u mahadnaqayaa taageerayaasha isbeddelka oo beeshani ugu horrayso. Waxaan runtii u mahadnaqayaa beesha oo muujisay inay taageerayso rabitaanka shacbiga Somaliland. Rabitaanka shacbiga Somaliland waa maxay? Waa isbeddel. Waxaa la tijaabiyey Kulmiye. Kulmiye waxaa la tijaabiyey ammaanadiisii. Wixii ummadda u dhiibatay ma waxbaa ka nool? Waxaanu awooddii ku soo celin doonaa bangiga dhexe si uu u xukumo lacagta Somaliland. Maanta cid xukuntaa ma jirto. Shacbigu sicir bararku wuxuu ku kalifay inay waayaan dhammaan noloshoodii. Waxaan tegey sariibadda shalayto. Waxaan eegay nolosha dadka. Waxaan baayacay tamaandhada. Waxaan baayacay hilibka. Waxay ii sheegeen inaan cidi iibsan karin maanta. Way saddex laabmeen. Way afar laabmeen. Shacbiga waxaanu doonaynaa inay nagu doortaan oonu heshiis kula gelaynaa. Waa barnaamijka xisbiga.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.